Ciidamadii ugu dambeeyey ee ka socda waddanka Eritrea kuna sugnaa gudaha gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa ka baxay halkaas Axadda maanta. Ciidamo aad u tiro badan ayaa ka baxay magaalada Shire ee gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya, halkaas oo ay ku dagaalameen iyaga oo taageeraya ciidamada dowladda waddanka Itoobiya labadii sane ee lasoo dhaafay ee uu socday dagaalka sokeeye ee waddanka Itoobiya. Joogitaanka ciidamada Eritrea ayaa loo arkayay inay caqabad weyn ku tahay nabad waarta, inkastoo bishii February heshiis xabad joojin ah ay wada gaadheen dowladda Itoobiya iyo ciidamada gobolka Tigray, taasoo ay qayb ka ahayd in askarta shisheeye laga saaro gobolka Tigray. Dagaalka Tigrayga ayaa la aaminsan yahay inay ku nafwaayeen boqolaal kun oo qof, iyadoo malaayiin kalena ay ku barakaceen. Waxaa cagta la mariyey oo la xaaqay tuulooyin badan oo dhammaan la gumaaday dadkii ku noolaa. Waa gudaha gobollada Tigray, Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta waddanka Itoobiya. Ilaa hadda ma cadda in dhaqdhaqaaqa ay ciidamadu ka sameeyeen Shire oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Tigray uu qayb ka yahay kabixitaanka Eritrea ee gobolka iyo inay tahay xeelad kale. Balse ciidamada ayaa la arkayay iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay ka tallaabeen xadka, arrintaasoo ka dhigan kabixitaanka ciidamadan ee gudaha gobolka Tigray. Goobjoogayaal iyo sarkaal Itoobiyaan ah ayaa bishii hore sheegay in askarta Eritrea ay ka baxayaan Shire iyo laba magaalo oo kale oo waaweyn, laakiin qaar badan ay weli joogaan gobolka. Wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, kamuu jawaabin codsi ay warbaahintu u dirtay si ay uga jawaabaan ciidamadooda ka baxaya gudaha gobolka Tigray. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.